Gowracay oo kii Saylac lagu gowracay ee kii halkaa lagu gowracay ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dila, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga iyaga hoosta la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhigannahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filannahay ma jirto. Aadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan annagu dawladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland.
Muuqaalkii laga duubay guud ahaanba shacabweynihii magaalada Boorame oo ay uga hadlayaan xaaladda caafimaad ee la soo daristay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa guud ahaanba hawada laga saaray, waxaana laga helay halkan cod oo keli ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo dayrinayo, annagoo si miyir qabta oo caddaymaheeda wadata halkan u keeni doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Xildhibaan Maxamed Abiib oo xilligan lasoo warinayo in dhammaan 90% jirkiisa laga helay sun cuntada loogu daray markii xabsiga la dhigay 7 bilood ka hor. Waxaan barnaamijkan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kasta oo la xiriirta arrintaas, aniga oo soo qaadan doona kelmadihii ugu dambeeyey ama markii ugu dambeysay ee uu bulshada cod ama qoraal kula hadlay Maxamed Abiib, iyo hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan Boorama oo si la yaab leh uga falcelisay arrintaas. Ninkii u doodi lahaa maanta Xildhibaan Maxamed Abiib waa ninka ay ugu magacowdeen arrimaha dibadda, waana ninkan. Waxaana maanta loo dhiibay warqad uu leeyahay: "Waxaan ugu duceynayaa baadarigii Argentiin ee Pope Francis," kaas oo maantay markaasi iishay ama dunida faarujiyey. Gaaladii baa xataa ka xishootay inay u duceeyaan. Islaamkii kale ee ka hadlay geeridii, mataqaana dhimashadiisa, ayaa xataa ka xishooday inay u duceeyaan. Isagana waxaa loo dhiibay warqad la leeyahay tacsi iyo ducayn, halka ummadihii kale ee islaamka iyo gaalada ahaa ay tacsiyeeyeen keli ah, wax duco ahna aysan ku darsan. Balse isaga waxaa loo dhiibay warqad la leeyahay u ducee. Soo dhowaada, kiiskaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa iyo xaaladda maamulka Hargeysa xilligan uu ku sugan yahay oo cakiran. Reer Boorama, intee lasii caburin karaa? Xaaladda Maxamed Abiib intee qarin kartaan? Ma qarin kartaan. Waxaana kiiskan mas-uuliyaddiisa qaadanaya Muuse Biixi oo markii ugu dambeysay xukunkiisa Maxamed Abiib u xiray. Sideebaad SNM wax uga sheegtaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan lagla dhaca, share gareeya, fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Cidna iska eedayn mayno, war ku tiri kuteynana ma soo qaadanayno, waxaan caddaymo lahaynna iskagama hadalno. Halkan waa Facebooka Maxamed Abiib. Markii ugu dambaysay ee uu bulshada la hadlay waxay ahayd shalay, waxaana uu soo qoray qoraalkan dheer sidaad halkaas uga jeedaan. Waxaad geli kartaan boggiisa gaarka ah ee Facebook, waxaa ugu qoran MB Maxamed Abiib baa ugu qoran. Waa kaasa qoraalkan idiin soo dhawey. Marka waxaan aada uga xumahay, ayuu leeyahay, inaan maantay ka maqanahay inaan dhagaysto khudbadda Ciro sababo caafimaad oo dalka dibaddiisa aan ugu maqanahay. Waa kaasa evidence, caddaynta waa taasa. Waa shalay markii ugu dambeysay. Wuxuu awoodi waaya xataa inuu Maxamed Abiib aynu naqaanay inuu fidiyo duubo, wax walba duubo, uu bahalkiyeeyo, inuu qoraal ku soo ururo. Muddooyinkii ugu dambeysana warbaahinta laga waayay. Qoraalkii ugu dambeysana waa kaasa. Inay xaaladiisa culus tahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka la caburinayay oo la diidanaa in xaaladiisa laga hadlkana waa kuwana waxa qoraal laga qorayo. Waatana, waa kana qoraalada soo jirtaan tacsida: "Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay mataqaanay." Waa kaasa, xildhibaan, Ilaahay ha ku caafiyo. Ujeedaan, waa serious aad iyo aad. Kiiska Maxamed Abiib iyo xaalkiisa caafimaad markii Jabuuti uu joogay ayaan rabay inaan ka soo hadlo, balse dib baan ugu dhigtay oo xilligaas waxaan dib ugu dhiganayay in xoguhu isa soo raacraacaan. Xogtiisaan idinla wadaagaya. Intaan idinla wadaagin muuqaalka hooyada reer Boorama ee la ilmaysay xaaladda ay ku jiraan beesha Samaroon ee qaabka wax u socdaan xilligan, iyadoo si cad u leh wax Somaliland la yidhaahdo kuma jirno, haddiiba ubadkayaga iyo dadka xildhibaanada noo ah maanta sidaas loo shirqolayo, codadkii kale bulshadana la caburiyey, kaasi soo baxay, aan idinla wadaago. Ninkan Markii ugu horreysay isagoo meelahan joogo, Imaaraadka miyaa lagu wareysay mise Etoobiya, kolla meel bay ahayd, baa waxaa wax laga weydiiyey SNM. Xilligaasna wuxuu yidhi: "Annaga SNM xasuuq bay noo geysatay, ma jeclin, ma rabno, mana ogolin." Intaas markuu garoonka kasoo degay Hargeysaa la qabtay, jeel baa la cabsiyey. Waxaa la sheegay in cuntadii loo keenayay la sumeeyey, weliba lagu dhuftay sun 3 bilood kadib kasoo ifbaxaysa. Markii la soo daayey dhowr bilood kadib, Jabuuti buu ninkii aaday, xaalad caafimaad u aaday. Wuxuuna Jabuuti u aaday inuu ka shakiyo xaalkiisa caafimaad, isagoo saraakiil Jabuutiyan oo caafimaadka iyo laamaha mataqaanaa immigrationka la kulmay. Waxaana dowladda Jabuuti ay ka caawisay Maxamed Abiib in loo diro Faransiiska. Faransiiska markii la geeyey 3 bilood kadibna ninkii waa soo dhacay. Maalintaasaa miidiya ugu dambeysay. Miidiya dambe Maxamed Abiibkii isbuuc kasta hadli jiray, 3 bilood maalin kasta hadli jiray, markaasaa ugu dambeysay. Waxaa ugu dambeysay maalintuu lahaa "Anigu Burcaa tegi ma tegi karo", waana markuu Jabuuti aadayo iyo kulanka Jabuuti ka dhacay. Markaasa ummadda ugu dambeysay. Halkaasuu ku maqnaa ninkaas, xaaladiisa caafimaadna sidaasi ahayd. Maalmahan waa laga war helay ninkii xaalkiisa inuu soo cuslaaday. Magaalada Boorama ciidamo fara badan bay geeyeen, dad badana is abaabulay, odayaal dhaqanna, wax walba leh, cuqaashi, wax walba kiiskaanay rabeen inay ka hadlaan. Dad isku soo baxay baa la kala ceyriyey. Adigu arrintii xildhibaanka halkaas muuqaalo waxaa la helay hooyadan oo xaalka ninkaas iyo xaaladda Samaroon ku jiro ka hadlaysa. Ila arag.
Xaaladda Maxamed Abiib annagoo ku ciil qabna oo raggayagii halkaa lagu gowrgowracay, oo kii Saylac lagu gowracay, ee kii halkaa lagu gowracay, ee wax laga qabanayaa jirin. Iyaga kuwa loo dila, laysku dilay oo laysku toogtaa, annagana ragga yaga hoostaa la mariyaa. Dad nagama dhigaan. Waxaliya waxaan ka dhigannahay ma jirto. Waxaliya waxaan maxaan kulahay ku filannahay ma jirto. Dhallinyaradayadii sidaasa u caburan tahay, gaajay qalada ku hoos koreen, tahriib bay ku dhammaadeen. Waxaliya waxay dowladda noogu filan tahay ma jirto. Cadaadis, dil, hoog, balanbal iyaan kala kulan anagu dowladda. Waxa lagu leeyahay Somaliland, annagu kama mid yihiin Somaliland. Maanta laga bilaabo balcanaba ubaxayagii sidaa loo cunayo, aqalada lagu hoosaysto oo lagu hoos gogoynayo oo jirdil lagu dilayo, ma rabnaa leenagu Somaliland. Haddii Somaliland nahay, inta qodob ee halkaa laga soo hadlay waxbaa lanooga qaban lahaa. Waxa liya wax lanooga qabanayaa ma jirto. Waxa liya wax hooyo oo hooyo lagu daryeelayaa ma jirto, ubax lagu daryeelayaa ma jirto, dowlad lagu daryeelayaa ma jirto, dariiq lagu daryeelayaa ma jirto. Dowladnimadu maxay tahay? Ayid haddaad weydo, dowladnimo ma haysid. Waxa lagu hayaa dowladaha wixii laga cuno ee lagu hayo iyaa laga helaa. Dowladda waxaa laga helaa aqoon baa laga helaa. Dowladda ubax meel la geeyaa laga helaa. Ubax ayaga waa kuwa gidaarada ku go'aya, waa kuwa gaajada ku dulaysay, waa kuwa bajaajka ku dulgo'ay, waa kuwa tahriibka ku dulgo'ay. Iyaguna intaasaan maalgelinay, intaasaan maxay gelinay, intaasaan awlaadayadii maalgelinay, intaasaan qoray, intaasaa Hargeysa laga qoray. Maxaa Awdal looga qori laayahay? Haddaan wax jiranahay, haddaan dad jiranahay, maxaan ku filanahay? Waxaliya waxaan ku filanahay ma jirto. Waxaliya waxaan nahayna ma garanayo weeyaan. Raggayagiina waa la haday, raggayagii waa la dilay, raggayagii waa la midhay, xiniyahaa laga siibay. Dowlad baa nahaynay hayeen, dowladnimo ay qabaani ma jirto. War magaca iska sii daaya, u sii daaya dadka calankoogana wareejiya. Waxba haddaynaa qabanin, dadnimo haddaynaad lahayn ood waxaad ku dhimataaba jirin, dowlad miya calan muxuu kuu qaban? Waxle wax kuu qabanayaa ma jirto.
Aad iyo aad Ilaahay ha caafiyaan leeyahay Maxamed Abiib. Isagaa halkaas isdhigay, anigu saan qabo, waayo fursaddu marbay albaabkaaga soo gargaraacdaa. Maalintii tolkiis u heelanaa oo la garab istaagsanaa oo inta la bahdilay layidhi xilkiibaa lagaa qaaday oo uu Boorama imaanayay, maalintaasay ahayd inuu go-aanka tolkiis qaato. Balse maalintaas wuxuu noqday lax heeca ah oo doonaysa in ay dufanka iyo xalka loo daadinayo ay sii leefleefta uu dhaho. Markii dadkiis isku soo baxeen iyagoo sugaya go-aan midaysan iyo inuu Awdal State ku dhawaaqo iyo inuu dhaho naga baxa, annagaa tashanayna, ugaaskii Samaroon uu keeno, talooyin uu qabto, buu hal mar wuxuu la soo istaagay Muuse Biixi ha dhaco, Cira.